Adiga wiilkaaga le xiriir naga dhexeeyo, ani macnaha ani adiga xiriirna ma dhex mari karo, sababtoo ay tahay nin ayaa hadda i qabo, adiga wiilkaaga le xiriirkan waa kaado, saasay dhahday.
Yacni nin ajnabi aroostay oo Siiriyaana.
Haa. Haa.
Marka waxay ku dhahdaa nugu kala wadan adiga.
Haa, macnaha ninkaas igaarkaaga adiga isla xiriira.
De waa sax, haddii ayada la guursaday kolley wiilkaagii adiga xiriir ku leedahay.
Haa. Saas waa.
Waayahay, ayada iyo wiilka xiriir ma ka dhexeeyey?
Haa, waa isla joogaan ba, isku dhow yihiin, tareela isku raacano.
Qisada aabbaha Soomaaliyeed iyo gabar Caraba uu guursaday oo Soomaali ah, Carab waa laakiin waa Soomaali, iyo gabadhii oo ayadana guursatay nin ajnabi ah, wiil ay u dhashay. Maanta xaalku meeshuu taagan yahay isaga qabiilkiisa waa sheeko cajiib badan. Laakiin waxaan rabaa muuqaalkan dhexdiisa in waalidiinta Soomaaliyeed aan hal fariin amba hal talo ku siiyo. Guurka boobka ah.
Waa gabar aan boobo waay, boobitaan ay ahayd.
Marka hore cidoo ka boobtay.
Haa.
Cidda ogeynaa wadatay waa nikaxsatay.
Haa.
Taas hataa colaad kama imaan karto marka.
Waa ka imaada colaadaasiita, waaba dhamaata maanayo. Habartii waa oo colaadii igu daba waday iyo odaygii oo isagana cawaadka waday, labadaba waa dhinteen soo maha. Haa, kadib colaadii waa hirtay.
Carruurta la kala qarsado, guurso qof aan raalli lagaaga ahayn, qofaada aqoonin aa guursato, guurka ajaanibta, sheekooyin badan ayuu kulminayaa muuqaalkan. Laakiin muuqaalada noocan oo kalea dhaxal uu noo yahay. Dadku waa inay ku wax qaataan, aan isgaarsiino. Waxaa laga yaabaa qof aqliga aan ledoo kale aan lahayn, waxaana fahansanayn inuu wax ku fahmo, ajiraan ka helaysaa. Sii faafi marka.
Ogeysiis muhiim ah: ma qabtaa xanuun joogtaha oo jilbaha ama miskaha mise dhaawac seedaha jilbaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra, khabiir ku takhasusay bedelista jilbaha, sinta iyo qalliinka ACL-ka, ayaa booqasho caafimaad ku imaanaya Muqdisho Specialist Hospital 3da Juulaay 2026.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Reele. La jiraha, la joogaha, caawiyaha, walaalka muuqaalka noo sheergareeyay, kan arxan kale ee mar walba nagu xiran. Allahu akbar. Sabskraibta waana soo dhigi kartaa. Hadduu ku yahay saaxiibka waa nooga saari kartaa. Dhammaan lambarada teleefanada guriga yaalaan subscribe nooga saar. Dadka uu subscribe tira ilaan ku jirnaay. Yaan kaa iloobin hooyo, aabe, walaal, ehel, qaraabo, qof kasto. Cumradii aan bilownay. Dad bana hadda loo sameeyey si caruurtaada baari ay kugu noqoto oo ay u arkaan hooyadood iyo aabbahood oo kuwii dhalay ka cumraynayo. Maanta ka cimrow, ka cimray. Muuqaalada anaa kuusoo dirayna, tusi carruurta, ducada tusi, si beri aday kaaga soo cimreeyaan. Ogow walaalkaa, habareerta, eedada, qofaa jeclayd, qof maalin abaal kuu galo, macalinkaaga, cid kastaa laga cumray karaa, waana qiimo jaban oo hadda fursad ayaa jirto. Muuqaalada sacyiga, dawaafka, safiya marwuu xidhiisimsa caaisha kusoo diraynaa. Cimradaada ka cabsan, anaa kafaala qaadayo, cabsi ma jirto. Culimaa diinka ayaana fulinayaa.
Ilaahay cumrada u aqbalo.
Waxaan rabaa qisadaada min bilow ilaa dhammaad inaan ogaano. Qiso xanuun badan. Marka hore magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Xasan Mustaf Xasan.
Xasan Mustaf Xasan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir. Yaa kaa maqan ood barnaamijka u timid ood baadigoobaysa?
Yar ani aa dhalay, yar ani aa dhalay iga maqan.
Xaafaddaada intee waa?
Buula Cabdigurey.
Intee ku taallaa?
Waa Biixaan, markaa hadda wadadan tooska ah, biishan oo biideg.
Kaaraan miyaa, Shibis miyaa, intee waa?
Kaaraan. Waa Kaaraan.
Kaaraana degan tahay.
Haa.
Waa yahay. Gabadha kula socota maxay ku tahay?
Waa walaashay.
Walaashaa waay.
Haa.
Wiil adiga dhashaa kaa maqan?
Haa, wiil ani aan dhalay iga maqan, haa.
Ilaa goorma?
Wallaahi adiga 4 sano camal aa mogaa hadda. Waa 25 jir waa.
25 sano jir qof dhumi kara maahan. Magaciisa oo dhamaystira sheeg wiilkaaga.
Muhanad Xasan Mustaf.
Waa yahay. Hooyadiis magaceed?
Qamar Musacad Axmed Sacad.
Hooyadiis aa wiilkaaga?
Australia.
Australia jirtaa.
Haa, isagana Sweden.
Asigana Sweden oo jiraa.
Haa.
Wiilkaaga hooyadiis Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Waa isku dhow yihiin, iyada Carab waaye, isagana Raxween waaye.
Adee Raxweynaa tahay?
Haa.
Raxweynaa ka tahay?
Aniga Jaroon.
Waa gartay. Wiilkaaga 4 sana ismoogtay mise 2 sano?
4 sano, 4 sano dhanta iyo ka badan inay tahay laga yaabaa.
4 sano ka hor misla hadli jirteen mise waa isla joogteen?
Haa. Maya, waa isla hadli jirna leebis.
Haye.
Haa.
Wuu kusoo wici jiray?
Anaa wici jiray, isaga ma soo wici jirin. Anaa wici jiray, waa la hadli jiray.
Wax walba xogta jiro uu sheegi jira, laakiin hadda waa waayay xogtiisa oo dhanaa waayaba.
Ma kaa warqabay oo wax ma isdhaafsan jirteen?
Maya, kor ahaan waa iga warqabiye, laakiin hadda kadib gadaalihii dambe waxba akhbaartiisa waa waayay.
Biili wax ma kusii jiray?
Maya, waxba kama haysan. Macnaha nin oo markaas meesha la geeyey uu ahaay, waxbarashaa ku jiraa uu dhahay aabba. Wuxuu dhahay markii aniga wax qabsado kadib anaa toos kuu biilaa oo kale.
Hooyadiis iyo adiga xiriir midka ka dhexeeya?
Hadda maya, nina qabo oo ajnabi oo Suuryaana qabo. Marka waxay dhahday markii igu wareejinaysay, waxay dhahday ani hadda kadib adiga wiilkaaga le xiriira niga dhexeeyo, ani macnaha ani adiga xiriirna ma dhex mari karo, sababtoo ay tahay nin ayaa hadda i qabo, adiga wiilkaaga le xiriirkan igu akaado, saasay dhahday.
Yacni nin ajnabi aroostay oo Siiriyaana.
Haa. Haa.
Marka waxay ku dhahdaa nagu kala wadan adiga.
Haa, macnaha ninkaas igaarkaaga adiga isla xiriira.
De waa sax, haddii ayada la guursaday kolley wiilkaagii adiga xiriir ku leedahay.
Haa. Saas waa.
Waayahay, ayada iyo wiilka xiriir ma ka dhexeeyey?
Haa, waa isla joogaan, ba isku dhow yihiin, tareela isku raacano.
Bas isku raacaan.
Haa, wadanka labada wadan waa isku dhow yihiin.
Haya.
Haa, hooyadiis markuu u baahdo tareelkaasuu raacaa. Meeshuu tagaa.
Markii aa wiilka weysay laakiin ilaa dhibaa dhacee inta wacday wiilkii la xiriiri ma dhahday?
Ma dhihin. Aniga waa iska xanuunsaday, kadibna wicitaankiisa maba gelinba. Anaga toban iyo dhowr sano mee oo kale waxaa ku maqnaaya Etoobiya. Marka xaggaa kusoo xanuunsaday intaa imaaday kadibna macnaha xiriira waa xiriiri, waa xiriiri, waa xiriiri, xiriirkiisa waa waaye. Gabar oo dumaashadiisa oo gabadha hadda oo ani aan qaba dumaashadiisa, gabadhaasaa igu soo xiriirisay marka.
Haya.
Haa.
Maya, gabadha kuu dhashay inta wacday, ilaan mogtahay markii hore ku dhahday anina aroos hay soo xiriirin, waa sax, laakiin war waxaan kuu soo wacay keliya wiilkii aan weysanaa ma dhahday?
Maya, marka horeba waxaa igu soo xiriirisay gabar oo dumaashadeeda, iyada gabadha ani aan qabay dumaashadeeda ay igu soo xiriirisay. Dumaashadii aa isoo raadisay, dumaashadii waa aragnay, iyadaa ila soo hadashay. Markaa wada hadalnay kadib waxay dhahday hadda kadib iyo wixii ka dambeeya aniga nina ay qabo, marka adi iyo wiilkaaga lee xiriir hanigu akaado, adi wiilkaaga lee xiriira bas.
Yacni markii aaba raadisay oo dad ay kugu soo xiriiriyeen adoo lambar ka hayn oo aad wada hadashayna jawaabtaas ku siisay.
Haa. Haa, macnaha hadda kadib iyo wixii ka dambeeya adi iyo wiilkaaga lee xiriira niga dhexey dhahdano.
Markaas iyada maa raadinaysa mise wiilkaa raadinaysa?
Aniga wiilkaa raadinaya, iyada waaba kala baxnay maana.
Ah.
Haa, aniga iyada waa kala baxnay, wiilkaas lee raadinaya bas. Wiilkan waa igu soo xiriirisay, kadibna hadalkiisaa waaye.
Saasay ku dhamaatay.
Haa, marka hadda isagaan u baahday xoogaa yar iska xanuunsadaan ahay. Marka haddii markaas oo wax uu haasto oo kale amba wax uu awoodo markaas ina wax ii qabtaa rabano.
Wiilkaaga magaciisa mar kale noogu celi.
Muhanad Xasan Mustafa.
Meeqa jir waa hadda isla da'diisa?
Hadda 25 jir oo kale waaday, kama yara 25 jir, kama yara. Kama yara. Markii ugu dambeysay oo 20 sano jiro, inuu 5 sano inuu ku darsada laga yaabaa.
Marka hore adimaa koriyey?
Maya, habaryartiisaa korisay, Baarlin gabar la yiraha korisay oo Saabiyaan meelahaas degan. Iyadana xoogaa dadkan dad oo colaadna dhex yaalo ahaaday. Haa, colaad marka iyada hadda iyadaa isku ekeysiisaba cunuga, macnaha inaa cunuga la hadlaa xataa ma dooneysaba, iyadaa isku ekeysiisa, iyaga labadooda xiriir ka dhexeeyo wada hadlaan baad hadda. Laakiin ani hadal iyo waxaas iskuma imaan weli. Waagiis hore ila soo hadli jiri, kadibna waa waaya codkiisaa waayaba.
Laakiin adiga gar qaado, maadaama cunuga aada korin, caruurta qof korisaa iskala badi. oo haddii naxariis noqoto, haddii uu tirsi uu noqdo, haddii aadan ka warqabin oo yaraantii aad faraha kala baxday, hadduu aweyn tahay caruur way jiraan oo maarata fiican, laakiin inta aan wax badan fahmin oo aan qiimaha waalidku uu leeyahay amba ha korin amba isu korin garan karin iyo waajibaadka, badi waxay ku xisaabtamaan shalaba ma arkin, maanta muxuu kaas doonaa.
Maba isku haysan soomaa. Marka horeba aniga kuma haysan oo gararaf iyo waxaas kama dhibi jirin oo ma dhibi jirin. Adi waa kala aamusnayn, iyadaa soo korsatay habartiisa marka inta ka qaado wadamadaas geysatay Australia.
Ma ha dhibin, wax ma sii jirtay?
Markaas aniga ma joogin maana, waa maqnay aniga, mana isdaaquli jirin anigayga. Laakiin gabadha xiriiraa naga dhexeeyo oo mar aniga wadankaas joogo Etoobiya ee mar meesha ugu imaaday, meeshay ay joogi jirtay, kadib waa iswaanay iyadana. Haa, meeshay ganacsata malab iyo waxaasay soo qaadi jirtay, kadibna waaba iswaanaba. Haa, hadda Xamar haddaan mida xataa weli isma arkan, aniga saa u imaada isma arkan gabadha.
Qoyskii inta raadisay, war wiilkii ma nool yahay, ma caafimaad qabaa, say wax u jiraan, ma arkin.
Isku day bal horta marka hore wiilka xaaladiisa inaad weydiiso, isku dayday?
Waa isku dayay wax badan, waa is arki weyne. Wax badanaa raadiya, waa isku arki weyne. Waa wax badanaa ka daba wareegta adiga, waa daanba oo waayey, kadibna waaba iska dhaafaba.
Magaalada Muqdisho aa joogtaa hadda?
Haa.
Yaa la joogtaa?
Aniga gabar walaashay la joogaa, gabadhaana la joogaa.
Qof gooni u degan oo guri lama tiid?
Maya, guri aan leeyahay malaba, kiriista guri kiraaj ku jira hadda.
Cidaa dulsaar ku tahay?
Haa.
Carruur kale kuu joogtaa?
Caruur kale Etoobiya jiraan.
Mis yaqaanaan marka waa wiilkaaga iyo carruurtaas?
Maya, isma yaqaanaan, isma arag xataa wejigiisa taa ma yaqaaninba.
Sawiraad waxaa ka ma jira wiilkaaga?
Haa.
Waayahay, aalado uu leeyahay mataqaanid, sida inuu social media samaystay ama Facebook leeyahay?
Maya, waxyaalahaas dhan ma ka warqaba, waxyaalahaas dhan kama warqaba ani.
Waa gartay. Sawirkana biidnillahi alkariim waa saari doonaa. Waxaan rajaynaynaa in xog laga helo wiilkaas. Wax kale oo xoga oo aad maqashay, dadaa jiro oo aad qaraabo tihiin oo raxweyn kula ah, dadkaas ma dhahday wiilkaas hala raadiyo?
Wad wax baranaa la raadiyay, gabdhe la dhasheen oo qaraabanaya kulli way raadiyeen, adi wax ciwaankiisa sheegay hataa waa la waayay. Laakiin hadda inuu nool yahay in kale aan sheegi karin, laakiin inuu nool yahay aan rajeynaa ani. Haa.
Hooyadiis halkee isku barateen oo ku guursatay?
Shibis.
Shibis.
Haa, oranta lagteed gadaasheeda.
Ah.
Haa.
Ma lagugu daray masi waa xiriiraada dhex maray?
Waa gabar aan boobo waaye, boobitaan ay ahayd.
Marka hore cidoo ka boobtay?
Haa.
Cidda ogeynaa wadatay waa nikaxsatay?
Haa.
Taas hataa colaad kama imaan karto marka?
Waa ka imaada colaadaasiita, waaba dhamaata maanayo. Habartii waa oo colaada igu daba waday iyo odaygii oo isagana cawaadka waday, labadaba waa dhinteen soo maha. Kadib colaadii waa hirtay.
Mar kale magacaaga dhamaystir igu celi.
Xasan Mustaf Xasan.
Shibis maxaa laga yaqaanaa?
Shibisa. Shibis adiga dhowr magacaa ku leeyahay. Aniga waxaa ila dhashnaa yarkan Xuseeniy, Xuseeniy waa taqaanaa malaya.
Si fiican u aqaanaa.
Kaasaa wada dhalanay.
Baabalaal.
Haa, wada dhalanay. Ilma habreedana.
Shibis si fiican oo kale aqaanaa. Neestaad maxaa waaye?
Xasan Biide ay dhahaan.
Xasan Beet.
Bulceyna way dhahaan. Ade Shibisa dhowr magac ay ugu wacdaa, laakiin magacyadaas yarka saas uguma yaqaano, Xasan kale ugu yaqaanaa bis.
Dhib ma laha, waxaan rajaynaynaa wax walba inay dhamaadaan. Lambarkaagii sheeg.
Furaha 0 waaye. 79 50 11.
Furaha eber waaye.
79 50 11.
Magacee kugu qoran?
Xasan Mustaf Xasan.
Xasan, lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaalida inay ku caawiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo, meel badan lagu gaarsiiyo. Ani Shibis waa ku aqaan jiro, ku arki jira aweyse iyo inaad dhalto ogahay.
Haa, sax.
Laakiin waa dhammaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay keliya wiilkaaga si wanaaga inaad isku heshaan. Caruurtu marka waalidiintu ay kala fogaadaan, mushkilada noocaan oo kale way dhacaan.
Haa, si fiican.
Kow naguma aha, laba naguma ahan, laakiin xaqiiqanaa jirto, haddii wiilka aduu caasi uu kugu noqdo, hooyisna caasi ku noqonaa.
Maya, isaga caasi maa, nin fiican oo shantiis waqti hal aa ka tegeyn waa ade.
Maya, caruurta haddii la kala qarsado oo amba aabbaha la yidhahdo gooy aabbaha, hooyadana gooy habere.
Haa. Sax waa.
Waxaa fiican labada waalid inuu caruurta haysto suu tarbiya fiican u helo, uguna uu ka warqabo, wax siisma le iskuma jeclo.
Si fiican. Sax waa.
Waxaan rajaynaynaa marka hooya inay kula soo xiriirto iyo cid walba, waalid, walaal, abti, cid kastoo wiilkaas taqaano, iyo isaga hadduu iska mashquulaba.
Sax.
Kulley qof fiican waa saa noo sheegayso inuu soo waco biidnillahi alkariim. Wax kaloo intaa dheer aa noo sheegaysa ma jiro?
Ma intaas le waa inaa cunugaas helo keliya aan rabaa.
In barnaamijka baafinta la sameeya ku sheegay.
Wallaahi wax badana aan kusoo raadiyey, marka waa is arki weyne soo. Dhowr maraa inta imaad waa ka naqda, waa imaad waa ka naqda, kadib gadaalii dambe haddana nasiibkayga soo galaa, saas.
Xafiiska heshay. Dhib ma lahan. Maanta eed maalinta noo qornaa selno. Waxaan rajeynaa wax walba inay khayr ku dhamaadaan. Muuqaal dambe oo farxadan iskugu imaanaa biidnillahi alkariim, intaa noogu imaanaysaa.
Hadduu Ilaah raado.
Dad waxaa jira marka muuqaalada loo sameeyo oo dadkooda helaan xataa na soo wici waayo, waa helan.
Maya, an adiga xoogaa yar aqoonaan kuu leeyahay maana.
Dhib ma lahay, waa mahadsan tahay. Kuwaasna waxaan leenahay wax dhigalama rabo, laakiin sida shalay free nigula shaqeeyey aan nigula shaqeynaa. Soo laabta, waxaad tirahdaan qofkii waa helay, si dadka Soomaaliyeed ee weli muuqaaladiina shaargareynayo ee weli idinla murugsan ay murugta uga baxdo. Aad waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Hay.
Khayr badan.
Intaas oo dhan dhibaatooyin dhacay ayay sababsadeen. Gabadho marka hore xoog lagu boobay, Oo ninkaan reerku ayla rabin, guurkii oo burburay, gabadhii oo ninka la iska guursato ajnabi ah, qurbihii oo la kala aaday, isagii oo caruurtiisa meel aysan meel ku ogeyn uu halkaa iskaga dhaqaaqay. Maanta laxa uu ku hayo, duruufta uu ku jiro iyo arrimo badan kala goosa adiga. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys meesan, yowm alqiyaama janno. Ilaahu dadka Soomaaliyeed ee kala maqan isku keen, anagana ajir nagsiiya. Intaan dib u kulmayno, assalaamu calaykum.